Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada idil ahaantiinba meel walbo dunida aad ka joogtaan. Halka aanaga daawanaysaan waa janaalka King Mano Official. Walaalayaal, kusoo dhawaada si qalbi furan walaalkii janaalkiisa kusoo dhawaada. Asxaabtada nagu cusub waxaan leeyahay subscribe inoo saar. Dadka hore inoola joogayna waxaan ka codsanaynaa inay janaalka like gareeyaan, siina share gareeyaan videoyada. Maanta waxaa idin wadaa video aada u qurux badan oo qisa ah, qiso aada iisoo jiidatay. Dabcan waxaan rabaa inay soo gudbiyo, fadlan nala daawada. Walaalayaal, qisadan aada iyo aad ayay iisoo jiidatay. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga. Shirkad ka mid ah ayaa waxay heshiis ku gaareen in waddada la dhammaystiro. Waddadii dhismaheeda sidii loo waday ayaa waxaa kusoo aaday qubuuro, qubuurahaasoo qubuuro hore ah oo dadka ugu dambeeyey lagu duuganay oo 30 sano kasoo wareegatay. Ugu dambeyn waxaa la weydiiyey hay-adda kibaarta culummada Sacuudiga, kuwaasoo fadwooday, kuwaasoo qabuuraha laga rari karo, meel kale la geyn karo. Shirkadda waxay bilowday in ay qabuurihii la wareejiyo. Qubuuraha caadi bay ahaayeen, qof walboo lafiisa lasoo saaray qubuuro kale lagu wareejinayay, ilaa ay ku imaadeen qabri, qabrigaasoo qofkii ku jiray oo yacni carafta kasoo baxeyso aad yaayeysid, karfantiisna ay sidiisii u caddahay, aana moodo in maanta la duugay ama shalay la duugay. Dadkii waa ay yaabeen, takbiir bay la dhaceen, Allahu akbar, Allahu akbar. Qabiilka meesha joogay iyo dadkii meesha ka dhawaa ayaa waxay ay yidhaahdeen anagan garanayno. Dabadeedna waxaa la aaday qofka qabriga ku jiray gurigii aabihii, aabihii oo weli nool, haddana waa 30 sano kadib. Waa la geeyey, waa la tusay, wejiga ayuu ka fiiqay. Wiilkiisii waa wiilkiisii, waa sidii loo duugay, waxba iskama bedelin. Odaygu wuxuu yidhi, yaa Allah, yaa Allah, waxaad ii soo celisay 30 sano meydkii cunugaygii asoo sidiisii. Waa uu dhunkaday, waana la qaaday, qabri kale ayaa lagu wareejiyey. Dadkii wanaagsanaa ayaa u soo laabteen odaygii oo ku yidhaahdeen, adeer, noo sheeg wiilkaagu muxuu ku dhintay? Dhagayska dadka dayacayow, dhagaysta. Wuxuu leeyahay shiiqan wiil ka dhalay, hal subax ah ma aanan soo kicin oo balse misku degin inaan soo kiciyo, balse inuu masaajidka aado, takbiiratul ixraamta ma waysan dhaafi jirin iyo safka hore. Wallaahi diinta alle uunbaa lagu liibaani. Liibaantu waxay ku jirtaa alla daacadiisa subxaanahu wa tacaala, kuma jirto telefishinada iyo internetyada aanan gargaraacayno iyo fiidiyoyasha aan daawanayno. Rabbiga tabaaraka wa tacaala in laga cabsado oo salaada lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyey jirkiisa, xataa jirkiisa iska dhaaf, karfantii oo la geliyey sidiisa bay u caddahay. Subxaana Allah, maxaad moodaa qofkaas raaxada uu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qulubteena nuuriyo oo xagga alle loo sujuudo, xagga alle la caabudo, xagga alle loo leexdo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inuu soo dhaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dad wanaagsan, qulub furan, daacada ku dadaala. Intaas idinka dadaala waa nafteeda iyo nafteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayraa. Walaalihiin gaarsiiya. Intaas idinka taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.